Xamar ciyaal suqa xoolaha Dayniile, kuwa la dalxiis tago daaraha Xamar Jajab, dabaqyada waa beri, warta nabadda wawataa ciyaal weedo.
Dhexda jabiya hawa gabdhihii Dharkeenley, dhasha qurxiya kuwa laba dhagax, Boondheere iyo ka badan Beexaani, Xamar bila KBB baro bunda koowaad, bunda labaad, Laabeeriya gabdhaha jooga luul waxa samaynaya samayn kara.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dagsatayalataadi banadiri manabadba, dagsatayalataadi banadiri manabadba.
Aad iyo aad.
Marka aadaan u faraxsanahay magaalada Muqdisho inaan imaado. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Ada qoraxa u xiista maho?
Aadaan ugu xiisay. War aniga waa kuu sheegay.
Waa laga dharjahaa.
Aniga maqaaran kusoo koray iyo waa ogtahay alaabihii 50 sana haddaa maqnaada xitaa weji oo Yurub ma yeelinayo.
Sharafi karaa.
Weji see wallahi maba yeelinayo.
Waa ninkii CK ahaa oo Xamar ka soo degay. Su-aalo badan ayaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan oo ay kokow tahay: CK ma lasoo tarxiiray? Maadaama baryahan ay sheekadii tarxiirka ahayd miidiyaha qabsatay oo dhalinyaro fara badan oo caan ah lasoo tarxi, waa lasoo tarxiiray iyo under ICE custody iyo waxay ku jiraan sirdoonka Maraykanka ayay u xiran yihiin oo weli lama soo tarxiirin. Qaar waa la hayaa, qaar ballamaa loo qabtay oo waa loo yeeri doonaa ayaa baryahan baraha bulshada kasoo buuxsamay. Xadaay waxaa ka hadlaynay Xuseen Oji, Cadnaan Model Anto iyo rag kaloo fara badan iyo garyaqaan oo hadda xiranba oo ku jiro. Marka maxaa la isdhihi karaa CK xilligan Xamar maxaa kusoo beegay ayaa la isdhihi karaa CK? CK sida aad taqaaneenba, ninkaas sidiisa banaanba horta intii markii uu Xamar ka tegay wuxuu ku noolaa oo annaga aan ku baranay isagoo jooga waddanka Austria ee Yurub, qaaradda Yurub dhaca, Jarmalka deriska la ah. Waddankaas ayuu CK joogi jiray, uu ku noolaan jiray, iska baashaali jiray, jawigiisa iska qaadan jiray, baraankiyadiisa, wixiisa social mediaha. Ani kolley meesha isagoo jooga unbaan bartay CK. Ha ahaatee CK Yurub wuu ku qanci waayey oo ma aqaano dhibaatooyin fara badan iyo waxbaa laga shisheegahayay. Shiino Culey waa ay is haysaysteen fare iyo waxyaalo lacago intuu, maxaa la dhahay, aruursaday oo waddankan cayr uu ka qaadanahayay, youtuberna uu ahaayo uu shaqaysanahayay. Wadamadan Yurub lama ogolo adoo shaqaysanahaya inaa ceyr dalbato ama ceyr lagu siiyo, lagu biilo. Marka CK wuxuu sameeyey, sida la sheegahayay, isagoo YouTube-ka ka shaqaysanahayo oo waddanka hawadiisa isticmaalahayo, wax laisku cafiye ma laha Yurub. Yurub gaajo bilaash looma dhihin. Wax laisku cafinahayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo xisaabinahayaa qofka miidiyaha iyo internetka iyo YouTube-ka uu xisaabinaya iyo hawada waddanka uu isticmaalahayo, waddanka hawadiisa uu isticmaalahayo, internetkiisa ayaa loo xisaabinahaya, shaqo ahaan loo xisaabinahaya. Waa qof xirfadiisa la imaaday oo wadamadan Africa hadda haddaad joogto free ay iska tahay, free of charge ay iska tahay. Inkastoo YouTube-ka marka aad muuqaaladaada iyo waxaase dhow lacagaha markii laguu soo dirahayo lacaga lagaa goosanahayo oo canshuuro fara badan lagaa goosanahayo, balse asaga in ay taas shaqo u tahay ayuu qariyey. Waddankaasna sida caadiga ah waa in sida Africa camal maaha yaacdada ah, waa inaad ka diiwaangelisaa inaa youtuber tahay, inaa iska diiwaangelisaa waay, oo YouTube-ka aa ka shaqaysato, lacag aa ka samayso, inaa iska diiwaangeliso waay. Marka CK taas ma uu sameynin, wuu qarsaday youtubernimadiisa. Cayrta waddankaasna wuu qaadanaya, $500 miya wax ceynkaas ah waaye, wuu qaadanayay, wuu iska qaadanayay intaasoo sano, adiga dhowr iyo toban sano oo lacagtaas wuu iska qaadanahayay. Youtuberna uu ahaa, YouTube-ku ka shaqeeya, waddanka muu ka warqabin. Markii laga war helay ayaa waxaa la geliyey blacklist waxa loo yaqaano ama buugga madow ee waddankaas ayaa la geliyey. Taariikhdiisa waddankaas Yurub ahna, Austrina, sidaas ayay ku xumaatay sida la sheegay. Marka wuxuu go'aansaday inuu Maraykanka u tahriibo oo Maraykanka uu galo. Uu derbi kabood ayuu ku jiray, aan hadda kasoo hadlayna, derbi kaboodadii ayuu ku jiray CK. Maraykanka wuu tegey, xabsi ayuu ku jiray intuu Maraykanka tegin. Xabsi adiga sanad wax ku dhow ayuu xabsi ku jiray oo la waayey meel uu ka baxay, isaga iyo Ismaaciil Dan oo fanaan asagana iyo dhalinyaro kaloo fara badan, Suldaan Seeraar iyo kuwo kaloo fara badan, Malyuun Maanka, Mrs Wall, adigu way fara badnaayeen, Cabdi Dhaanta iyo kuwaana gadaalay ka tegi doonaan. Marka ninkaas muddo ayuu xirnaa oo u xirnaa border security-ga qoladan Maraykanka oo border security-ga u xilsaaran oo border patrolka loo yaqaano ayuu u xirnaa oo uu ku jiray bartaa xabsi intii la maxkamadeynin ama la damiinanin ka hor. Kadib waxaa dhacday YouTube-kiisa ayuuba kaga sheekeeyey in badan oo weliba qaybo qaybo uu u kala sameeyey oo uu ku falanqeeyey sidii loo xiray. Waxa kulli waa kasoo daawan karta.
CK sidaas ayuu ahaa xaaladiisa waayadan dambe. Marka markii xabsiga laga sii daayey, wuxuu Maraykanka joogay, address baa la siiyey, meel buu ku noolaay oo uu joogay. Meeshii uu YouTube-kiisa kasoo duuban jiray intuu YouTube kasoo duubanin ka hor. Markii xariga la sii daayey ayaa haddana muddo uu kasii maqnaaday, ii sheegay miidiyaha uu kasii maqnaaday. Kadib sidii uu ooga maqnaa uu kusoo noqday. Markaas ayuu xaaladiisa hadda caadi soo noqonaysay, soo kabanaysay laisdhahayay. Marka CK imaatinkiisa Xamar hadda uu imaanahayo, kow waxaa loo fasirin karaa wuxuu ka jaakirahayaa maadaama tarxiilkii iyo dhalinyaradii oo mid mid loogu yeerahayo. Garyaqaano maalin hore loo yeero, ilaa hadda la haysto. Xuseen Oji maanta loo yeeray, inuu tegay iyo in kale kolley hadhow waan ogaan doonaa. Ninka loo yaqaano Cadnaan Model oo asagana berri ama saa dambe kusoo xigo loo yeeri doono. Taxana saas u socday. Dadkan waxay u muuqdaan marka dad dad kale ay ka daba shaqeeyeen oo la dacweeyey oo social media lacagtan ay ka sameeyaan iyo dhaqaalahan ay ka sameeyaan iyo siday u faraxsan yihiin loo quuri waayey ayay u badan tahay. Noocyo kalena waa loo fasiran karaa. Waxaa yaab ah oo su-aal ah, dadkan social mediaha ku jiro oo lacagta ka sameeyo, CK maalin dhaweed waxaa laga wareysanahaya live, lacagta YouTube-ka uu ka sameeyo ayaa la weydiinahayay. Uu ka sheegahayay YouTube-kayga waa hore markaan Yurub joogay iyo hadda hadday ka fiican tahay, oo micnaha maadaama Maraykanka aan joogo, Maraykanka, North America oo Canada iyo Maraykanka laisku dhaho aad iga daawado, ayaa wuxuu dhahay waxaa viewskayga hadduu yar yahay xataa lacagtii aan waa hore ka samayn jiro anoo million i daawato lacagtaan samayn jira waxaa iiga fiican anoo 20,000 i daawato oo Maraykanka iyo dhulkan YouTube-ka laga leeyahay laiga daawado ayaa iiga fiican, uu dhahay wareysiyo live Xuseen Oji uu ku weydiinahayo oo YouTube-ka lacag ma laga helaa iyo wax ceenkaa iskugu imaadeen. Marka CK sidaas ahaa hadda kow number one waxaa lasdhihi isdaadraacinahayaayo. Wuxuu Xamar u imaado waxaa waaye wuxuu ka jaaxikirahayaa tarxiirka iyo raafkaas lasoo raafaa dhow in la dhaho sumcad xumo CK a la xiray oo ICE u xiran iyo xarig labaad, isagoo horey usoo rafaaday oo usoo xirmay markii Yurub uu kasoo degay oo Maraykanka uu gelahayay borderka intii lagu qabtay intaasoo muddo xirnaa, haddana xarig labaad ayaa lisleeyahay wuu ka jaakirahayaayo wuu isdaadraacinahayaa ayaan dhihi karnaa. Waa number one. Number two waxaa lisdhihi karaa wuxuu u imaaday hawshiisii fanaannimada ah iyo waxaas iyo howlo kale, dalxiis in uu maxaa midda ugu weyn ayaa laakiin waxay tahay in uu isdaadraacinahayo sida hadda aan soo sheegnay oo uu ka jaakirahayo tarxiilkan iyo raafkan iyo waxaan la wado iyo qolooyinkan dadka guryaha ugu soo gelaya adreesyadooda loo dirahayo oo soo dacweynahayaan iyo waxaas uu ka jaakiraya. Kulley asagaa noo sheegi doono, waxyaabo badanna way soo bixi doonaan. Marka ninkaas ayaa maanta Xamar ka degay, aad baa loogu soo dhaweeyey, waa magaaladiisii. Saaxiib, soo dhawow King CK. Bal ma Yurub buu ku noqon doonaa mise ma horta Yurub inta markii uu ka tegay baasaboorka Yurub inta badan way qariyaan, asaga iyo Ayub Carlo iyo dhalinyarada Yurub ka tagtay way is yaqaanaane. Baasaboorka Yurub markii la joogo borderka waa la iska tuuraa. Waxaa la sheegtaa Soomaaliyaan ka imaaday, Buuluxuubeyaan ka imaaday, Garowaan ka imaaday, waxaan ka imaaday meesha iyo meesha, Kismaayaan ka imaaday, meelahaasaa la sheegtaa. Waayo haddaad dhahdo Yurub baan ka imaaday, Yurubti baa lagugu celinahayaa oo Maraykan ma soo gelaysid, because Yurub wax qalaasi kama jiro, waddan dhibaataysan ma waxba maaha, laguguma qaabili kara. Marka qaxootinimo dhibanana uma noqon kartid. Marka waxay ka cabsanayeen in Yurub lagu celiyo. Sidaa darteed CK wuxuu sheegtay waagi Soomaaliya ayuu sheegtay inuu ka imaaday. Maadaama uu sheegtay inuu Soomaaliya ka imaaday, sidaas daraaddeed ayaa Soomaaliya uu ugu soo noqonahayaa, ama waa lasoo tarxiilay ama si hoose ayaa loogu soo dusiyey xogta ah in liistiga uu ku jiro dadka la ballamiyey oo loo yeeri doono, ICE ay soo xulanayso oo la tarxiilahayo. Marka adigana waxaa is leedahay, bal fikirka nagula wadaag, fikirkaada commentiga nagula wadaag. Ninkaasna waxaan leenahay saaxiib, haddii lagu soo tarxiilay iyo haddii kaloo isdadraacin ay tahayna, bal kolley waxaan rajeynahayaa inaad noo sheegto, naga jaahil bixiso. Dhalinyarada kaleetana ninyahow oo la haysto iyo ninkan garyaqaano la haysto iyo kuwa kaleeto oo hadda loo yeeray oo laakiin weli meeshii aan tegin, in Ilaahay uu fududeeyo. Asagana waxaan leenahay saaxiib, horey u soco. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhalinyaro. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, sii share garay, YouTube-kana subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.